بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waxaan doonayaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda le ii ogolaado inaan kelimaad naaficah aan yidhaahdo walaalaha aan gaarsiiy ayaan jeclahay, taasoo ay tahay qof weliba wuxuu ku halaagmayo ma yaqaan, inuu Ilaahay ina badbaadiye ma ahane waxyaalo khatar baa jira. Waxaa ka sugan Nebi suubanaha salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi, asagoo ummadda ooga digaya waxyaalaha khatarta u keenaya qabaliyada iyo cunsuriyada, in arrinkaa lagu dheereeyo oo ummadda micnaha ay ku halaagmaan, asagoo ka digaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: wa ana aamurunii bikhamsin Allahu amaranii bihinna, alsamcu waltaaca walhijra waljamaacatu waljihaad, fainahu man faaraqa aljamaacata qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi ila an yuraajac, waman iddacaa bidacwa aljaahiliya fainaha min jutha jahannam. Faqaala alrajul: yaa rasuula Allahi, wain sallaa wasaama? Qaala: nacam, wain sallaa wasaama fainaha min jutha jahannam, fadcuu bidacwi illahi aladii samaakum almuslimiina almu'miniina cibaad Allah. Walxadiisu cinda atirmidi. Waxaa ka sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu maalin maalmaha ka mida uu yidhi, wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala ay amray shan shay. Shantaa waxaa micnaha meesha aan ka hadlayay aan doonaya u micnaha aan la doonaya inaan meesha aan ka yidhaahdo, midda ugu dambaysa ay tahay in qabiil qabiilnimo la isugu dagaalo dhibka ay leedahay. Waxa uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam in jamaacaadka islaamka laga baxo, magaca qabiil la isugu yeero, laisku halaago ama laisdhibo ama waxaanan loo baahnayn laga shaqeeya dhexda muslimiinta ah, waxay dhibaata u leedahay waa sidaa weeyaan. Qofka hadduu intaasoo sano uu tukanayey oo intaasoo sano uu soomayey, hadduu amar noocaasa waa qabiil in laisugu yeerto, qabiil qabiil la isugu yeerto, la islaayo, inay khasaare leedahay. Wuxuu yidhi qofkii qabiil qabiil isugu yeero oo bini aadanka micnaha isku dira wuxuu ahaan doonaa maalmaha qiyaamaha fa inaha min jutha jahannam, ay min jamaacati jahannam, wuxuu ka mid ahaanayaa jamaacaadka jahannamo loo arorinaya ayuu ka ahaanayaa. Nin baa naxay oo soo istaagay oo saxaabada ka mid ah, wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahayow, qofka asaga hadduu soomayo oo hadduu tukanayo mu wuxuu ahaanayaa jamaacaadka jahannama muu ka ahaanayaa? Qaala: nacam, wain sallaa wasaama, hadduu intaasoo sano uu soonka oo waajibka uu soomo oo intaas sanana uu tukanayey, hadduu micnaha dhiigga bini aadanka uu banaysto oo dhibaatada uu la yimaada, wuxuu ahaanayaa min jamaacati jahannam, jamaacaadka jahannamo ku arooray ayuu ka mid ahaanayaa. Qof kastoo muslin ah oo ka shaqeeya in dhiigga muslimiinta micnaha meel aanan loo baahnayn lagu daadsho, wuxuu maalmaha qiyaamaha la ahaanayaa min jamaacati jahannam, raggii jahannamo laga buuxinayey oo jahannamo u aroorayay ayuu ka mid ahaanaya ayaa ka sugan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaana loo kaalmaynin xumaan iyo xumaan yaa loo kaalmayn, ha la isugu waco magaca wanaagsan. Cibaadallahi ha lais yaraa, addoommada Ilaahayey, addoommada Ilaahayow, muslimiintiiyo dhaha magaca wanaagsan isugu yeera maahane qabiilkeeyow intaad tiraahaan ummadda yaana halaag loogu wicin. Saa ayuu dardaarmay suubanahu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Inta ayaan doonaya waa inaan idin gaarsiiya walaalayaal, isi sii gaarsiiya. Wajazaakum allahu khayra aljazaa, wabillahi alcismatu waltawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.